Waxaa ku leeyahay sida ku jeclaa Ilaaha ku jeclaado qalbi. Love you more, Saamiye Axmed Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashin Saamiya, YouTube-kayga daawanaysid waa Saamiye Axmed. Kusoo dhawo YouTube channelkayga. Xataa ku xusubtahay, fadlan subscribe sar soo gaarno. Oh my God, 900. Aad iyo aad oo mahadsantihiin, guys. Maanta maxaa nii wadaa? Horta saa ogtihiin, waxaa waaye sanad guurada channelkeena. Waxaa nii diyaarinaya video qurux badan oo aan ugu talagalay maalinta sanad guurada channelkayga. Insha Allah videogaasi intaanan niisoo daynin, beritoole videogaa soo gelin doonaa. Intaanan videogaa soo gelinin, waxaa jeclaystay caawa inaan asxaabteyda fariimahooga aan furo, say iigu soo hambaliyeeyeen inaan niila wadaago. So asxaabteyda adinka waaye, kuwa iisoo hambaliyeeyay adinka waaye. So waxaa rabaa hambalyadiina quruxda badan iyo shuxuurteyda siday ahayd hambalyadiina iyo qoraaladiina markaan arkayo inaad aragtiin, hortiinana aan ku akriyo qoraalada quruxda badan iyo hambalyada quruxda badan iisoo dirteen. Way ila noqon weyda inaan videoga niisoo hormariyo, because waxaa tihiin dadka maanta ay heerkaasi gaarsiiyey, dadka maanta ayaka aan inaan u mahad celiyo ay tahay, mar walbana abaalkiina aana gudi karin. So waxaa jeclaystay inaan hortiina ku furo fariimaha ay soo dirteen oo quruxda badan. Oh my God, wallahi bilahi, hadda waxyar ka horaa waxaa kusoo qoray Instagramkayga dad badan oo iisoo hambalyeynaya. Waxaa arkay luuqeygii TikTok iyo Instagramkayga meel kasta buuxsantay oo qof kasta hambaliyo, qoraalo qurxan iisoo qorayo. So waxaa jeclaystay isdhe dadkaas yani sidaas quruxda badan kuga soo hambaliyeyne, wejiyadooda haddaa arki lahayd way kasii fiicnaan lahayd. So waxaa is dhahay maybe dad caadi yani camera inay duubaan oo video inay duubaan ay caadi tahay aa jiraan, so kuwaasba wejigooda aragtid. So TikTokgayga storyga iyo Instagramkayga waxaa kusoo qoray video ahaan igu soo hambaliya. Waxaan rabay asxaabtayda, taageerayaashayda wejiyadooda qaar kamida inaan arko, laakiin dadka badankooga Instagramkayga waxaa u malaynayaan inuu fake yahay. Ma ogi, way cabsanayaan iyaga dhan badankooga. So waxay u badan yihiin taageerayaashayda dad wejigooda rabinay soo bandhigaan, laakiin waxay iisoo direen hambalyooyin aada iyo aada u qurux badan, zaaid zaaid u qurux badan. Walow ay jiraan dhowr qof oo videoyaal iisoo duubeen. Haddaa macquul tahay waa niila wadaagi doonaa, haddii kalena fariimihii hooga quruxda badan leh aa meeshaa ku wada akrin doonaa. Shuxuurtayda caawa lama soo koobi karo. Wallaahi waxay ii tahay maalin weyn, maalin qurux badan. Wax Ilaahay aa ugu mahad celiyo iyo idinkana sidoo kale waa idiin mahad celinaya. So ila daawada, asla daawana, guys, fariimaha quruxda badan ay soo qorteen. Oh my God, ani wallaahi maanta guriga waan ka bixi waayey farxad darteed. Saa fariimihiina le u akrinayay, qoraaladiina quruxda badan saa u akrinayay, guriga waaba ka bixi waayey. Waa labistay inaa baxaa rabay, laakiin ma bixi. Waa kuwana fariimaha quruxda badan leh. Waxaas waxa dad iisoo hambaliyeynaya, wallahi guys, ma malayn kartiin. So fariimahaas la furaynaa. Gabadhan waxay tiri: "Xabiibti, waa ku salaamay. Video ma duubi karo, laakiin waxaa ku video haddaay waxaan idhahay Instagramka waxaa kusoo qoray video aan soo dubso. Dadka asxaabtayda badankooga ma jeclayna wejigooda duubaan, so laakiin fariimahooda waa qurux badan yihiin wallahi, aad iyo aad, guys. So waxaa tiri: "Xabiibti, waa ku salaamay. Video ma duubi karo, laakiin waxaan ku dhahayaa sanad guuro wacan, xabiibti. Inta inaa aragtida rajeynaa qoraalkayga. Waa ku jeclay aniga, waa ku jeclay." Oh my God, aniga gabdhaha guuleysta waan ku farxaa. Dadaalka intaas kasii wad, macaaney. Waxaa ku leeyahay noolo. Dadkii waxaa kamid ahay maalintii YouTube lagu furay ilaa hadda kaa xiisa dhicin, ku jecel, ku taageero. Hambali, hambali, boqoradeyda Somaliland. Shucuurtayda ma soo koobi karo. Hore u soco, xabiibti. Magaca ii qari. I love you. I love you too, xabiibti. Magacaagana waa qarin doonaa. Fariintaada aadka quruxda badan leh waa ka helay. Thank you so much. Wallahi bilahi, dadka ilaa zero igala soo bilaabay ilaa hadda ila imaado waaye. Thank you so much, xabiibti. Sakiya Amiin waxay dhahday: "Hambali walaashay Saamiye Axmed, sanad guuro wacan. Intaa waxaad kusoo gaartay dadaalkaaga, intaa iyo ka badan waad u qalantaa. Keep going, qalbi." Sakiya Amiin, thank you so much, walaalo. Thank you so much. Oh my God, waxaas camal ani markaa arkay dhiirigelintaa ka qaada. Wallahi ma aaminaysin, guys, dhiirigelin saayidaa ka qaadaa wallahi qoraalada saas u quruxda badan markaa arko. Hambaliya, hambaliya, walaal macaan. Intaa iyo ka badan baan ku rajeynaya. 1 million inoo balane, insha Allah. Dhowrsan, thank you so much, walaalo. Insha Allah 1 million Ilaahay ana gaarsiiyo. Maxamed Nuur wuxuu dhahay: "Hambaliya Saam, waan ku faraxsanahay inaan noqdo mid kula joogay habeenkaad kursiga ka dhacaysay ilaa hadda aan qoraalkaaga qorayo oo sanad kasoo wareegtay. Insha Allah guulo intaa ka badan ayaan ku rajeynayaa, sister. Waalidkaaga ducadiisa ayaa kula jirto.
Siiba hooyada. From Jigjiga. Oh my God, Maxamed Nuur, thank you so much, walaal. Maanta kursiga ka dhacaya oo barnaamijka YouTube-ka laigu furay waaye, ilaa maanta waa ila joogta. Thank you so much, walaal. Abaalkaaga wax ku gudma garanayo. Ilaahay abaalkaaga jannadaa kaaga dhigo, walaal. Dhammaantiinbaba aada iyo aadaan ii jeclahay. Ani fariimahaani tusaa u aqrin, wallaahi bilaahi farxadda ay kalbood. Maniiro Maxamed aa qoraalkan isoo qortay quruxda badan. Waxay dhahday: "Saamiye walaal, hambali. Hal sano oo aada social ku jirtay adoo qof is haysataan ama caytamaya ama cidi dacwo kaa tahay ma aanan arag. Waxaa taasi ka dhigan tahay inaad tahay gabadh afgaaban, degan, danteeda taqaano, dadkana ku mashquulin. Waxaan kuu rajeynayaa inaad nala sii joogto sanado badan, horumarkaaga aanu aragno. Talada ugu weynaa ku siinayo waxaa waaye inaad markasta Alla weyne ku xirnaato, weligaa isqaawin oo asturnaanta kugu baranay ka tegin. Qofkii maalin abaal ku gala, talo ha ahaato ama garab istaag, si kastuu waayuhu khilaaf idiin kala dhex gasho, meel usoo fariisan. Markastoo abaalkiisa, abaalkii iyo waqtigii wacnaa soo xasuusato kuna ixtiraamto. Guul markasta, abaayo." Muniire Maxamed, abaayo, thank you so much. Aada iyo aada mahadsan tahay. Wallaahi waan ku faraxsanahay, yacni maanta inaa wanaag aa social media kusoo galay, wanaaggaasna aan ku joogo. Insha Allahna wanaaggaasa ku joogi doonaa. Qof abaal ii galayna weligay ma iloobo. Si kastoo iskugu xumaano ama qofkaas dhankiisa xumaan iiga imaato, waxaan ahay anigu qof mar walbaba yani qofkaas abaalkiisa qalbiga ku hayo, Ilaahayna u weydiiyo wax wanaagsan inuu siiyo. Xataa haddaa isku xumaano, ma jecli inaan meel soo fadhiisto ama aan weligay qof aan saan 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 dhaho. Even xataa haddii aniga laigu soo dhago, wax la iiga sheegayo, dadka la rabo in xumaan la iiga gudbiyo, anigu ma ii qof usoo jawaabi doono, insha Allah. Dad abaal way isku galaan, wayna kala xumaadaan, laakiin anigu waxaan jeclay qofka hadduu abaal iga galay oo xumaan xaggiisa iga timaado inaan wadadaas ka maro, oonan dabadiisa waxaa ka dhigin, oonan aflagaadeynin, oonan wanaag mooyaane xumaan inaan ka sheego ma jecli. Ilaahayna saas ayuu ii dhaliyey, alxamdulilah. Le weligay qof qalbiga xumaan uguma qaadin, weligay qof cuqdad ma qaadin. So waa waxa mar walbaba nafteyda markaan ku arko, yani Ilaahay aan dhaho: "Alxamdulilah, abuurkaad saad ii abuurtay iyo qofkaad iga dhigtay, waan ku faraxsanahay inaan mar walba saas ahaado." Taladaadana waa qaatay, walaal. Insha Allah manaygu arki doontid anoo qaawan, manaygu arki doontid anoo qof ku dhegaayo, manaygu arki doontid anigoo cidhaysan, insha Allah biidnillahi kariim. Qoraalkan waxaa laigu soo qoray TikToka, wuu dheeryahay laakiin waa akhrinaynaa. Qoraalkan qofka isoo qoray waxaa waaye Seyna. Waxay dhahday: "Congratulation of the first anniversary of Saamiya Axmed channel. Saamiya Axmed, hal sano ka hor channelkaada waxa uu ahaa zero subscribe. Isla maalintaas 29-ka Juun waxba isla maalintaas 29-ka Juun 2024 baa buuxisay 100,000 wax ka yar hal maalin mise score. Hal sano lagama helin qof jebiyey scorekaada. Hambalyo, hambalyo weyn. Aad baan kuugu bogaadinayaa, sababtoo ah waxaad noqotay gabadha ugu horeysa ee scores badan ka dhigtay YouTube-ka, mid kamid ah aan la waayay qofka jebiya. Sidoo kale in hal sano gudaheeda aad ku gaadhay 850, 850, waxyaraa nooga dhiman, guys. Insha Allah waaba ku jirnaa. Mar haddaa 40 iyo above sii socono oo ku jirnaa way ka dhigan tahay. 850,000 subscribers waa mucjiso dhab ah. Tani ma ahan dheeldheel ama nasiib, waa caddeyn cad oo muujinaysa dadaalkaaga, daacadnimadaada iyo qalbigaaga saafiga ah ee furan." Oh my God. "Saamiya, waxaa tahay gabar aan aqoon xiqdi iyo cuqdad. Waxaa tahay qof degan, deeqsi ah, qalbi furan leh, kana fog kibir, kana buuxa kalsooni iyo xushmad." Oh my God, wallaahi bilaahi fariimahan camal markaa arkay, wallaahi shucuurtayda way isbedeshaa, guys. "Waxaa leedahay qurux aan keliya muuqan ee gudaha ka ifeysa, quruxda dabeecadda iyo maskaxda. Dadka kugu xiran waa kuwo kaa helay naxariistaada, ka helay farxadaada, ka helay kalsoonidaada aad siiso maalin walbo. Waxaad qurxisaa maalintooda, waxaadna siisaa dhiirigelin aan la qiimeyn karin. 850 waa 850 qalbi, 850 waa 850 qalbi faraxsan oo aada saameyn Wanaagsan ku yeelatay. Taageeradoodu waa mid qalbi leh, sababtoo ah adiguna waad jeceshahay taageerayaashaada. Taasina waa wax kaa dhigaysa qof gaar ah. Waxaan ku leeyahay hambalyo, boqoradeena quruxda iyo kartida leh. Ilaahay ha ku barakeeyo waqtigaaga, fursadahaaga iyo maskaxdaada. Guushaada ha joogto halka ugu sareysa, waa meel aad u socoto. Waxaa ku leeyahay sida ku jeclaa Ilaahay ha ku jeclaado. Qalbi, love you more, Saamiye Axmed Maxamed. Wallaahi bilahi guys, shuxurteyda lama soo koobi karo. Waxaa waaye qofkas qoraalkaas soo qoray, yacni si qalbiyana iigu soo qoray. Waxaa waaye